Xorriyaddu waa qaali. Somaliland waxay ka mid ahayd dalalkii uu gumaysanayay macmiyaddii Ingiriisku, waxayna xorriyadda ka heleen 1960-kii, 26-kii Juun. Sannad kasta maanta oo kale ayaa guud ahaanba looga dabaaldegaa dalka. Gobolkani Togdheer waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn looga xusay weynaynta maalintani, waxaana munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee gobolkani Togdheer. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka iyo degmada Burco, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntiiba waxaa madasha daafuray maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad kasoo qayb galay xafladaasi.
Sidan quruxda badan ee agaasiman oo caawa loo soo camiray xafladan 60 guurada xornimadii qaranka Somaliland 1960-kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Waxbaa inaga yar xumaaday, laakiin deris wanaagsan, deris aad iyo aad u wanaagsan oo aynaan ku noqon karaynin ayaynu ka helnay. Laygu qaniinay kusii hiradkiisa haari agtiisa ayaa ka hagaagsan.
Intii la taagay calankan halkaa aynu hoos joogno caawa, halkaasaan soo taagnaa. Ilaa waa kii ogaa ninkii gaalka ahaa ee rogayey, keeni guntuu kaga xidhay, koodna dushuu kaga xidhnaa. Xadhiggii uu soo jiiyey halkii koodu joogay markuu keeni jooguu keenii xidhay, kiisioo dhulka yaal buu isiyo laablaa wuu ka dhacay.
Waa 26-kii Juun, waa waktigii aynu qaadanay haddaynu nahay reer Somaliland calanka. Anigu waktigaa maan joogin, manaan jirin xaqiiqatan, laakiin nin waliba intuu joogu ka warramaya ama ka sheekaynaya. Anigu waxaan joogay oo soo gaadhay oo garaadsaday iyadoo dowladdii aynu calankii aynu helay u geynay ee walaalnimada iyo maxaan ku idhahday ehelnimadii aynu ugu geynay iyadoo madfac inagu garaacaysaan anigu garaadsaday.
Maalintan wanaagsan, habeenkan wanaagsan ee mudnaanta iyo qiimaha inaga mudan ee aynu ku dhashanay, maxaan ku dhahdaa, fikradeennii oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen ay ku dhaliyeen qalbi adayga, raganimada, geesinimada iyo dadnimada qiimaha badan ay ku dhaliyeen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay kuwii kuwa lamid maantana joogaan oo ay dalka iyo dadkaba u dirirayaan.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xafladaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintani u leedahay guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Allahina soo waafajiyey caawa xafladdan qiimaha badan, sanad guuradda 60aad ee ka soo wareegtay markaan maxmiyadda Ingiriiska aan ka qaadanay xornimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ayaan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ina soo waafajiyey caawa habeenkan qiimaha badan.
Oo ummadda Soomaalida wax halkaa u soo martay ayay haddana maanta aada mooddaa iyadoo Soomaalida saa u dhistay inay haddana teedii ka kari laadahay.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay shucuurteenna iyo jiritaankeenna aynu ugu fadhino xidhigan dhaxamaha iyo qabowga. Waxaa farxad inoo ah inay Ilaahay inagu simay inaynu joogno madashii lagu xuseeyey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay 1960-kii.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gunaanaday hadalka ayaa ka waramay qiimaha maalintani.
Weynayntaasi maanta waxay ka xukuumad ahaan ay naga soo go'day ama ayna ka tahay oo madaxweynuhu hormood yahay in jiilka da'da yar leh ay ogaadaan ama maanta maadaama wada hadallo ka hor intaan lixda wada hadalladaas ay asaaskeedu noo imanba, ina dadka jiilka da'da yar leh reer Soomaalida ogaadaan inaan qaran jira oo 60-kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jiraan. Taasaa keentay maanta inaan aad caaw aada loo xoojiyo, iyadoo sanadkuna aad 60 sano marayo iyo maaragtay da'da yar, da'yarta la yar aada mooday la yar dhalaan haabinaya ama loo durmaanada loo tumayo beenta ah.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.